Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Waqtigii waa la gaaray oo sheekhaan sugaynay, culamadu way nala joogaan, aan ka faa'iidaysana insha Allah. Booskana yaan isku cariirinin, dad badan baa weli soo socda, marka dadka hala tuso insha Allah meesha ay fadhiisan lahaayeen. Taasi waa mid. Arrinta labaad, hawshan waxaa noo qaban jiray Sheekh Maxamed Jaamac, Ilaahay khayr ha siiyey. Sheekhii waa gabar baa ka xanuunsan, India uu jiraa, marka ha loo soo duceeyo insha Allah isagana. Arrinta saddexaad, waxaan go'aan ku gaarnay in aan u qabanno dadka luqadda Sooxiliga ku hadla, Soomaalida ah oo sujuuyaasha ah oo af Sooxiliga, af Soomaaliga aanan si fiican u fahmaynin, in muxaadaro loo qabto bil walba, iyagana sida loogu qabanayo maaragtay muxaadarada kale caadiga aheed ee dadka Soomaalida loo qabanayay, weliba dumarka Soomaalida ah aan ugu talagalnay insha Allah. Bisha sagaalaad saddexdeeda dhacaysa insha Allah. Warkan marka waa inaan af Sooxilina ugu sheega insha Allah. Kwa wale wanaozungumza lugha ya Kiswahili, tumekusudia kuweka mhadhara kwa lugha ya Kiswahili kwa ajili ya dada zetu na hata vijana ambaye hawajui Kisomali, kwa sababu hatutaki kuacha kitu, tunataka kila mtu apate faida. Kwa hiyo tumezungumza na baadhi ya dada zetu ambayo wengi ni wenyeji wa hapa Dar es Salaam. Majina yao tumewachagua kama ndio viongozi hapa, tutakuwa nao inshallah. Mmoja anaitwa Fauzia Yasin, wa pili anaitwa Nadhifa Abdullahi Jinole, mwingine anaitwa Fahima Hirsi, na huyu wa tano, wa nne anaitwa Ubah Ibrahim, na mke wa Sheikh Jamaa mwenyewe pia atakuwepo, anaitwa Naima inshallah. Hawa ndio watakuwa viongozi, tutakuwa tunawasiliana nao inshallah, na wao ndio watakuwa wanaokusanya wamama kwa ajili kama itakuwa kuna mhadhara itakuwa inafanyika au kuna jambo lolote, wao ndio watakuwa wanafungua group na mtakuwa mnawasiliana nao kupitia hiyo group inshallah. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu. واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها. كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون. ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون. ولا تكونوا كالذين تفرقوا واختلفوا من بعد ما جاءهم البينات وأولئك لهم عذاب عظيم. صدق الله العظيم.
الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أيها الأحبة الحضور جميعا، فإنني أرحب بشيخنا وأخينا الشيخ سعيد راقي، هو الشيخ غني عن التعريف. قالوا: أتعرفون الفتى؟ قلنا: نعم، وهل يخفى القمر؟ شيخ سعيد، نرحب بك في دار السلام، ونسأل الله سبحانه وتعالى الذي جمعنا في دار السلام هنا في الدنيا أن يجمعنا في دار السلام في الآخرة مع الحاضرين والسامعين والمشاهدين وذوينا جميعا. Sheekh Saciid, waxaan kugu soo dhaweynaynaa Daar es Salaam. Annaga waxaa xisaabta noogu jirtaa, sheekhow, inaad oo markii ugu horreysay Dar es Salaam aad timid ama Tanzania, lakin waxay ii sheegtay mar inaad timid, laakiin si qarsoodi ayaa kusoo gashay, qarsoodina waa ku baxday, baxsad ayaa ahayd. Maalinta hadda airportka kuu arki lahaa, nimankaana gacanta ku ninkan yani deen baan ku leenahay noo qabta. Laakiin insha Allah sheekha waa sheekheenii, aad baan u jecelnahay. Haddana alxamdulilah Kenya ayuu soo degay, wuu noo dhow yahay, dee mar kastana wuu noo imaanaya insha Allah siduu ii sheegay. Sheikh, waan kugu soo dhaweynayaa, litafadal mashkuuran maajuuran wajazakum Allahu khayra.
Ma labadaba kan shaqayn miya? Ya. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، عباد الله، اعلموا أن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، كل بدعة ضلالة، كل ضلالة في النار. Waxaan jecelay marka hore inaan u mahadnaqo walaaladay soo dhoweeyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala fii darajaati alculaa ha gaadhsiiyo dadaalkooda iyo siday maamuuskooda ay maamuuseenna Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka abaalmariyo. Adduunkana waa adduun iska dhalanteed oo bilaa macno ah. Waxaan jecelahay inaan aan rajaynaya inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala fi lfirdows alaclaa isu keengeeyo kulligeen. Marka intaa laga yimaado, iminkaba waan idiin sheegaya, anigoo af Soomaaligayg waa kii geel jira. Haddii aad fahmi weydaan, Sheekh Cabdilqaadir baa turjumi doona insha Allah. Ninka ayaa ii turjumi doona, iga mas-uula wakiiliga ah. Dadku inta badan waxay yidhaahdaan, af Soomaaliga ma taqaana? Anna waxaan idhahdaa waan aqaanaa, laakiin af Soomaaliga iskuma sii tala kumaan talax teginoo aada uma aqaano. Laakiin intaan ka aqaano waa in yaroo kooban. Intaasina waayo anigu nin reer miyi baan, miyi baan ku dhashay, geed hoostii baan ku dhashay, raggiina dhakhtarada ku dhashay iyo warqadeeriina hoos ordaya ma ihi anugu. Marka af Soomaaliga intan ka urursaday intaan qurbaha laygu tuurin, wuxuu ahaa intii yareedee adhiga lagu raaciyay, geela lagu soo celinaya, maqasha lagu soo xareynayay. Marka inta haddaan dul saaro aayaadka iyo axaadiista antixi doono insha Allah, mala taxi doono, hala yaabina, iska yara liqliqa. Kelimadan maanta aan doortay biidni Illaahi subxaanahu wa tacaala waa kelimad ku salaysan aayadda wadaadku inoo akhriya: wactasimuu bixabli illaahi walaa tafaraquu. Haddaad taariikhda dib u eegtid, hadday noqoto imberatoriyadii Romania ama ay tii noqoto Fariska ama xitaa ay noqoto any imberatoriya taariikhda soo martay, sababta ay ku baaba'day ee lagu waayay waxa weeye bisabab alikhtilaaf.
Haddii aad aragtid ummad qumanayd oo taagnayd oo dhisnayd oo meel ka soo jeeday, oo laga yaabaa inay calan lahaayeen, oo laga yaabaa inay quwad lahaayeen, oo laga yaabaa inuu cadow ka haybsan jiray, haddaad aragtay inay baabaday, ummaddaasi waxa u sababa waa tafaruqa, waa ikhtilaafka. Haddii aad aragtid caruur luntay oo hayhaabaysa oo bilaa jiha ah oo aan garanaynin xaggay u socdaan iyo xaggay ka yimaadaan, oo aan arki karaynin mustaqbalku intuu u jiro, taariikhna aan ku abtirsin karaynin, meel allaale iyo meelay u jeedaana aan garanaynin, noloshooduna ay tahay maanta aan dhammeeyo beritana waa mid cusub, waa ummad ay sabab u tahay tafaruq iyo jajab iyo burbur iyo ikhtilaaf. Ummad walba oo jirtay waxay baabaaday markii ayagu iskhilaafeen. Laakiin waxaa cajiiba, waxaan ikhtilaafka la yidhaahdaa inaynu inaku aynu kala ra'yi duwannahay ama aynu kala mabda' duwannahay ama aynu kala fikrad duwannahay waa shay tabiici, waa wax jibiliya, waa wax Ilaahay inagu abuuray. Sidan wax u arko inaad u aragtid maaha daruuri. Waxaan aaminsanahay, ku qanacsanahay inaad ila qaadatid fikraddan anigu xambaarsanahay maaha daruuri. Laakiin waxaa daruuriya inaynu isku qadirinin, isku ixtiraamnin, ku kala dambayno haddii ay meesha ay tahay maslaxad guud. Haddii aad aragtid ummadaha, ummad waliba markay la timi tanaasul inay kala dambeeyaan oo ay la timaado inay idhaahdaan amarka ninkaasaa leh ama qaybtaasaa leh, laakiin waan uga soo daadegaya arrintaa anoo og inaan sax ahay, ummaddaasi waa ummad aflaxda. Waxaa laga soo wariyey saxaabi saxaabada ka mid a, Cabdullaahi bnu Mascuud radia Allahu canhu. Waa ninkii lagu yidhi, waxaa la odhan jiray ninkani wuxuu ku faani jiray radia Allahu canhu 70 suuradood, 70 suwar, yani suwar Qur'aanka ayaan Nebi Maxamed dibnihiisa aan ka xafiday. Ninkaasi wuxuu odhan jiray radia Allahu canhu, aayad kitaabka Ilaahay ku taalla ma jirto aanan garanaynin meeshay ku soo degtay iyo waxay u soo degtay iyo maalintay soo degtay ma jirto. Haddii aan garanayo inuu qof iga cilmi badan oo Qur-aanka iga cilmi badan inuu jiro, waan u tegaya. Ninkaasaa wuxuu nebi wuxuu la wuxuu cafwan wuxuu la xajay Cuthmaan binu Cafaan. Cuthmaan binu Cafaan oo amiir almu'miniina. Cuthmaan binu Cafaan marka uu nebigu ka dambeeyey, Abubakar wuu ka dambeeyey, Cumar wuu ka dambeeyey. Khilaafadiisii markay timi wuu xajiyey dadka, wuu la xajiyey. Muddo ka bacdi wuxuu la yimi Cuthmaan binu Cafaan inuu yidhaahdo Maki, inakoo reer Madiine ah, Maki ma aha waddan inagu khariiba, safarra kuma nihina, salaada afar baynu tukanaynaa. Duhurkii afar baa la tukanaya, casarkii afar baa la tukanaya, cishaay afar baa la tukanaya. Dad ka dhalinyaro ah jiro had iyo goor jecel inay wax waloo dhacaba inay sheeko ka sameeyaan ee ka abuuraan, oo dadka inay sida laysu hirdiyo ama laysu afdhaafo jecel inay kubadda u dhigaan sida laysku laado. Dad baa u soo cararo, waxay ku yidhaahdeen: "Yaa Aba Cabdiraxmaan, ma ogta maanta amiir almu'miniintu inoo keenay? Maxaa jira?" buu yidhi. Waxay yidhaahdeen: Cuthmaan binu Cafaan Nebi Maxamed amrigiisii ahaa ama sunnadiisii ahayd inuu marka Maka la yimaado salaada la qasriyo wuu ka tallaabsaday. Haye, sunnadii Abubakar wuu ka tallaabsaday, sunnadii Cumar wuu ka tallaabsado, salaadii ka dhigay afar buu ka dhigay. Cabdiraxmaan, Abu Cabdiraxmaan Cabdullaahi binu Mascuud wuxuu yihi: "Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun." Meel kalena wuxuu ku yihi: "Laa xawla walaa quwata ila billah." Wuu la yaabay, wuu kacay ayagoo arkaya. Markuu istaagay buu afar ragcadood buu kaga jacsiiyey, afar dhan buu tukaday. Waa afartu ka yidhi: "Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun, laa xawla walaa quwata ila billah." Dhalinyaradii baa tidhi: "Yaa Aba Cabdiraxmaan, imikana istarjacta, iminka waabad ka naxdo inaa afar ragcadood oo tukado, waxaaba tihi laa xawla walaa quwata ama inna lilah, adna afar baad tukatay." Maxay ka filayeen? Waxay ka filayeen inu idhahdo: "War ina mariya, waar budka inoo qaada, waa ninkana aynu ku kala daadina xukumka, aynu tusno xaqa sunnihii nebiga wuxuu ahaan jiray." Wuxuu ugu jawaabay nin caalimo oo xakiima, wuxuu ihi: Alkhilaafu shar. Alkhilaafu, ina lays afdhaafa oo lays khaalifa, waa shar. Maca dalika Cabdullaahi bnu Mascuud wuxuu arkaya inuu ka saxsan yahay imaam almu'miniin, amiir almu'miniin Cuthmaan binu Cafaan radia Allahu canhu. Ilaahay Qur'aanka markay ikhtilaafka timaado iyo tafaruqa aayado badan buu qururixiyuu soo dareeriyey. Wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala: "Wactasimuu bixabli illaahi jamiica walaa tafaraquu." U fiirsada, "Wactasimuu bixabli illaahi jamiica walaa tafaraquu." War xadhigga Ilaahay ha la wada cuskado oo ha kala ha burburina, ha kala jajabina. Waayo, haddii la kala jajabo oo la kala go'go'o oo reer reer iyo qabiil qabiil iyo jilib jilib iyo dowlad dowlad iyo degmo degmo iyo fadhi fadhi loo kala fadhiiso, loo kala jajabo, waynu baaba'aynaa, meel gaadhi mayno. Ilaahay subxaanahu wa tacala aayadkan wuxuu ku yihi: "Wa atiicu Allaha warasuulah walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum wasbiruu, waayo in Allaha maca saabiriin." Ilaahay wuxuu ku tilmaamay aayad kale isagoo inaka inala hadlaya, Yuhuud iyo Nasaare iyo Majuus cidna la hadli maayo, inaka ayaa inaloo jeedaa. Nebigu Ilahay wuxuu ku yidhi, wuxuu inagu yidhi inaka: "Wa atiicu Allaha warasuulah." War Ilaahay iyo nebigiisa atiica. War Ilaahay idin abuurtay ee maslaxadiina garanaya, ee idin garanaya meesha waxa idin anfacaya, waxa idin dureeya, ee zimaamka idin hogaanka idin haya, atiicu Allaha, dhagaysta, rasuulkiisana dhagaysta. Walaa tanaasacuu, war is afdhaafina oo ha iskhilaafina oo ha burburina, waayo fatafshalu, waa fashilmaysaan. Fatafshalu, marka fashiltaan maxaa dhacaya? Watadhaba riixukum, quwadiinu way daciifaysaa, laxaadkiinu wuu daciifaya, qiimo yeelan maysaan. Iminka Soomaaliya bal isu fiirsada, waynu iskala qayb qaybinay, waynu isa saluugnay, waynu iskala xeefxeefno, waynu iskala jajabinay. Nin baa ii yimi Maraykana, wuxuu yihi: "My brother," buu yihi, walaala buu yidhi, isku waddan baa tihiin, isku af baa tihiin, isku diin baa tihiin, xitaa madaahib Shiice iyo Khawaarij ma lihidin, kayfa takhtalifuun? Sidaba isu dhaaf dhaaftaan? Saan kuli weliba isku mabda madhab baanu hayo, wada Shaafici aanu intayda badan. Wuxuu yihi: bal ii sheego sababta qura isku khilaafteen waa maxay? Sababta qura isku khilaafteen. Waayo maanta ummadda Soomaaliyeed ee meel walba joogta, kuwa Maraykanka jooga, kuwa jooga Australia jooga, kuwa Canada jooga, kuwa jooga Kenya, kuwa jooga meel walba, waxa ina keenay balanbalka iyo bayhoofka, waxa ina baday waa tanaasuceenna, waa tafaruqeenna, waa ikhtilaafkeenna. Fatafshal. Maanta dowlad in ictibaar ina siinaysaa ma jirto haddaynu qowmiyad Soomaaliyeed aynu nahay. Dowlad ixtiraam ina siinaysaa ma jirto, shacab inaga haybsanaya ma jiro. Waayo inakii baa kala burburay, inakii baa kala jajabnay, tafaruqi Ilaahay inoo diidanaa. Walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum wasbiruu, isu dulqaata. Waynu isu dulqaadan kari weyne, waynu isu dulqaadan kari weyne, waynu isu adkaysan kari weyne. Laakiin natiijadii maxay noqotay? Inaynu cid walba maanteena laga helo. Berigii hore waxaan ka warwari jiray ninkani waa tuug yarkani, markaan qurbaha joognay, daan joognay wadamada gaalada, ninkani waa waxbuu yaro xaday, inantani suuqay gashay, xijaabkiibay dhigtay, khaniis buu noqday. Waxaase maanta gaalnimo cad ayaa lagu faanaya, gaalnimo cad ayaa lagu faanaya. Cilada jirta waa maxay? Inakii baa burburay, inakii baa kala fogaanay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu inooga digayaa waxaasoo dhan. Wuxuu leeyahay: walaa tafaraquu, walaa kala burburina, Oo ha kala jajabina oo ha kala fogaanina. Waxaan leeyahay walaalayaal, markaa Ilaahay meelo kale wuxuu inoogu tilmaamay, uu leeyahay: walaa tattabicu subul, wadooyinka iyo jidadka iyo dariiqada ha raacina kale, wadooyinka anta Ilaahay hayn ha raacina, waayo waddadaasi waddo kale ku dhiibaysaa, waddadaasi wadiiq bay ku dhiibaysaa, wadiiqaasi gacan buu ku dhiibayaa, gacankaasi haawiyuu kugu tuuraya. Waa cajiib, waa waadix, kitaab Allahi sida cadceedda ayuu waadix u yahay. Ilaahay wuxuu subxaanahu wa tacaala: walaa tattabicu subul, wadooyinka ha raacraacina. Waddo quraa jirta, xaq weeye, baatil maaha, waa jidka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo dariiqii Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam inoo tilmaamay. Nebi Maxamed wuxuu inoogu sheegay sunnaha, wuxuu yidhi: yad ullahi maca aljamaca, fi saxiixi Albukhaariy wa Muslim. Cududda ama gacanta ama laxaadka ama quwadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxay ayidaa oo ay gacan siisaa jamaacadda, dadka muslimiinta ishaysta, qurumaha ishaysta ayay siisaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Nebiguna wuxuu inoogu sheegay iyadoo khilaaf jiro oo aynu saaf dhaafi karno, wuxuu inoo tilmaamay: almuslimu akhulmuslim. War walaalaynu sunnay, waa laga yaabaa inaad adigu ree hebel ku abtirsatid oo anigu ree hebel ku abtirsado, laakiin nihaayat almataaf markaynu isu soo noqonno, laba ninoo walaala ayaynu noo diin baynu wadaagnaa, mabda baynu wadaagnaa, qiblo baynu u wada jeesanaa, kitaab baynu wada qururuxinaa, sunnihii nebigaynu wada raacnaa. Khilaafka inaga dhex jiri kara markaa waa maxay? Ma ree hebel baad igu nacaysa, annaan kugu nacaya? Macaad Allah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inagula dardaarmay: sharaca lakum min addiini maa wasaa bih. U fiirsada, diinta wuxuu idiin jideeyey buuhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii uu kula dardaarmay Nuux iyo kii Nebi Maxamed lagu soo waxiyey sala Allahu calayhi wasalam, iyo tii Nebi Muuse lagu aaminay ee lagula dardaarmay, iyo tii Nebi Ciise lagula dardaarmay, oo ah an aqiimu addiin, diinta toosiya, diinta ku taagnaada, ha ka leexanina, ha kana baydhina. Taa innaka Ilaahay baa inagu afar. Walaa tatafaraquu fiih, shariicaddii Ilaahay idin jideeyey iyo meeshii laydin caddeeyey ha ka baydhbaydhina. Waxbaan idiin sheegaya walaala, intaanan ka tallaabsanin, waqtigu isaguna iska yar. Waxbaan idiin sheegaya ummadda Nebi Maxamed ay ka mid tahay ummadda Soomaaliyeed, cidda qura ee jebin karta ama rogi karta ama baabi'in karta waa Soomaali. Ummadda Nebi Maxamed cidda qura ee baabi'in karta ee jebin kartana waa ummadda Nebi Maxamed gudaheeda qura. Sacad bin Abi Waqaas wuxuu inoogu soo wariyey Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, wuxuu ihi: meel baanu ka nimi, Masjid Bani Mucaawiyaanu soo maray anagoo Nebiga la soconna sala Allahu calayhi wasalam, kama fi Saxiix Ibni Xibbaan. Waanu soo maray masaajidkii. Markaanu marray buu Nebigu ku wacday masaajidkii, wuu ku tukaday, waanu la tukanay buuri Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Markuu tukaday ayuu ducaystay Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, wuu nagu soo jeestay, wuxuu nagu yidhi markaa: sa'altu Rabbi can halaath, saddex baan Ilaahay weydiistay, saddex arrimood ayaan Ilaahay weydiistay buuhi Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Maxaad weydiisatay, Nebi Maxamedow? Waxaan weydiistay an laa yuhlika ummatii bisanatin caama, inaanu ummadayda duufaano iyo balaayooyin aanu ku baabi'inin, hadday noqoto cuduro, hadday noqoto daacuuno, hadday noqoto duufaano, hadday noqoto roobab, hadday noqoto, inaan ummadda Ilahay ku baabi'inin. Ilahay taa uu iga yeelay. Wa sa'altu Rabbi, Ilaahayna waxaan weydiistay inaanu ummadayda cadow dabadda uga yimaada ku salitin yastabiixa baydatin oo baabi'iya oo gumaada, taana wuu iga yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wa sa'altu Rabbi, Ilaahayna waxaan weydiistay anlaa yajcala ba'sahum baynahum shadiid, inaanu ayaga isku dirin, taa wuu iga diiday buu yidhi.
Waayo buu yihi, waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala cilmi alghayb ku ogayay inaynu islaynanaa jirta ayaan idin leeyahay, oo nebiga loo diiday, oo ummaddani inay ummaddani ummad islaynaysa noqonayso qayb ka midaa jirta oo qadarka Ilahay qadar. Laakiin inaku ka mu'miniin waa inaynu ku dadaalaa tii uu nebigu ina faray iyo tii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina faray, oo ah inaynu inaku isu adkaysano, wa anlaa natafaraq. Maxaa baabi'iya ummadaha ee kale? Waxaa baabi'iya albucdu can illaah. Haddaad aragtid ummad baabaday iyo ummad bay hooftay iyo ummad balabashay iyo ummad weylaadka dhadhamisay, haddaad aragtid waa ummad Ilaahay ka fogaatay, waa ummad Ilaahay ka fogaatay. Waayo ummadda hadday Ilaahay ku xidhan tahay, ay sila mubaashira ay Ilaahay la leedahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadda meel xun ma dhigo. Ilaahay Qur-aanka wuxuu noogu sheegay oo wuxuu yihi: waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan danka. Waman acrada can dikrii, ka dikrigayga ka jeesta ee iska indha tira, iska indha saaba, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofkaa wuxuu ku yidhi fa ina lahu maciishatan danka, nolol aada u adag, nolol adag ayuu qofkaasi maraya. Laysa faqad fi laakhira, aakhiro qura maaha. Faina lahu maciishatan danka waar wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acma. Ha ka fakarina caqiidadoo qura, laakiin ifkan adduunkan aynu joogno qofku hadduu icraad ku sameeyo can dikri illaah, uu Ilaahay ka fogaado, waman acrada can dikri, hadduu Ilaahay ka fogaado, fa ina lahu maciishatan danka. Lilasaf, laakiin maciishada iyo balanbalka aad marasid dadku intooda badan ma arkaan. Waxaad arkaysaa gabadh hooyo ah ama marwo ah oo Soomaaliyeed oo qurbaha ku baaba'day oo bayhooftay oo carruurtii qaar ka gaaloobeen, qaar khaniise ka noqdeen, qaar tuug ka noqdeen, qaar mental cudur madaxa ay kaga dhaceen. Ayadii miday dhakhtarka geyso iyo miday jeelka ku soo siyaarato iyo miday sii jiido ay geyso ka astadi kan ka gaadho malcaamadda ay ku tuurto, bayhoofka ma arkayso. Waxaanay u arkaynin, laga yaabaa in can dikri illah ka fogaatay. Laakiin inaku waxaynu aragnay inay bayhoofayso, ay balanbalayso gabadhaas. Ummadda oo dhanna qurbaha inta joogta, idinku dee nicmad baa ku jirtaanoo Allahu akbar baa shanta goor maqashaan. Annagu waxaanu dhex deganay dulumaat bacduhaa fawqa bacd, meelaanu deganay haddii xaq gacanta xaqii hadday kor aad u taagtay aad arkaynin, oo waxaanu deganay meel mugdigu iyo gudcur ah oo dalaal iyo dalaamku aysa saaran yihiin, laakiin lilasaf ashadiid dadka ku dhex jira ma arkaan. Si baan uga indha saabanay. Ilaahayna wuxuu ku leey: waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan danka. Maanta markaanu Carabaha joognay waa lanala yasi jiray, waarya baan odhan jiray, warya. Haddaad maqasheen dadka Khaliijka jooga, warya baan odhan jiray, warya. Waayo warya yani waa derogatory kelimad, yani waa lagu yasaya, waryahay baa lagu leeyahay, waryaa. Yani xitaa magaca laguma ogola, Cabdillahi iyo Cabdallah iyo Cumar lagu warya baa lagu leeyahay, warya tacaal hina warya. Markaanu tagnay gaaladan cadceed u tagnayna waxaana lagu yidhi: you are niggers, madow baa tihin, addoomaa tihinba, you are niggers. Soo maan arag balanbalka iyo bayhoofka iyo icraadka waxaasoo dhan waxa weeye waxa dikriga Ilaahay iyo nicm. Waayo idaynu Ilaahay u soo dhowaan lahayn oo wanactasim bixabli illaahi jamiican, wallahi inaynu bayhoofka iyo balanbalka aragnay, mucazaziin mukaramiin baynu ahaan lahayn. Asal Allah inuu Ilaahay xaqa inuu tuso, nagala fogeeyo adalaal. Waxaan idin leeyahay walaalo, qofka mu'minka hadduu doonayo inuu Ilaahay usoo dhowaado, Ilaahayna shamligiisa iyo burburkiisa iyo bayhoofkiisa Ilaahay isu soo ururiyo meel keeno, waxaa looga baahan yahay qofka muslimka ah ee weliba balwa fitna ay taabatay inuu Ilaahay usoo noqdo. Waxaynu u baahan nahay inaynu maanta haddaynu nahay ummadda Soomaaliyeed, Soomaalina af Soomaali baan ku hadlayaa, ummad Soomaaliyeed isku jinsi aanu nahayna waan la hadlayaa, xal quraynu leenahay inaynu Ilaahay usoo wada laabano, Ilaahay ina loo soo laabto.
Laabashaduna yay noqonin mid la barxiyey, yaynu noqonin mid isku dhex jirto oo xaq iyo baatil, laakiin ha noqoto laabasho daacada. Waxaa maanta inala jooga qurbaha aynu aragna, weliba wadamada iminka East African ku arkay, dad ribo ku jira oo tuuganimo ku jira oo xaaraan ku jira oo haddana Ilaahayo nacaawi leh. Ilahay raxmadiisa lagama quusto, umana diidayo taa, Ilahay kama xigo. Laakiin nebigu wuxuu inoo sheegay sala Allahu calayhi wasalam, rajulun yutiilu safar, nin safar dheer gala, ashcath oo boodhku iyo damboodhkusa dul saaran yahay, soma ashcath oo aan feedhanin, akhbar oo boodhka dul maray oo cagihiisu wada boodh yihiin, oo yarfacu yadayhi ila asamaa, gacmahana kor u taagaya oo le yaa rab, yaa rab, Ilaahayow, Ilaahayow, Ilaahayow. Nebigu wuxuu yihi sala Allahu calayhi wasalam, wa matcamuhu xaraam, wuxuu cunay waa xaaraan, wa mashrabuhu xaraam, wuxuu cabayna waa xaaraan, wa malbasuhu xaraam, wuxuu xidhan yahayna waa xaaraam, fa annaa yustajaabu lah? Waxaasoo kale cankeeba lagu soo jawaabi karaa baa layidhi. Yani qofka dembigaasu xaaraan buu cunsan yahay, xaaraan buu cabsan yahay, xaaraan buu gashan yahay, gurigiisu waa riba oo waa xaaraan, businesskiisu waa xaaraan, caruurtiisa xaaraan buu ku quudiyaa, xaaskiisa xaaraan buu ku asturaa, caruurta lacagta iskuulku waa xaaraan, wax walba waa xaaraan. Haddana wuxuu leeyahay Ilaahu na hagaaji, Ilaahayo na hagaaji. Ilaahay waxa lagu ciyaara maaha. Dad baa jira maanta ummadda Soomaaliya waxay u baahan tahay inay Ilaahay u soo noqoto, oo waxaan laysku qasayo xaaraantan iyo xaalaanta laysku qasayo. Nin baa lacag laga dhacaya, markaasaa lagu soo cimraysanaya. Ilaahay mi Ilaahay ma lagu ciyaaraba? Ilaahay lacag baad dhacaysa, markaasaa kusoo cimraysanaysa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala tayibun laa yaqbalu ilaa tayiba. Ilaahay waa tayib, waa taahir, waa nadiif. Ilaahay wax nadiifun buu aqbalaa. Waxaynu u baahannahay marka ummaddii Nebi Maxameda Soomaaliyeed, haddaynu doonayno inaynu ka baxno balambalkan iyo bayhoofkan iyo weylaadkan, inaynu Ilaahay usoo wada jeesano. Haa, waa dhab, waanan ku faanaa. Qur-aanka meel walba waynu ku xafidnay, mixraab walba waynu haynaa, musaabaqad walba waynu qaadnaa. Maca dalik Ilaahay dee xaalkeennii aada muu bedelin. Maxaa weydiiska waa maxay? Ilahay qur-aanka muxuu ku lehy? Ina Allaha laa yugayiru ma biqowmin xataa yugayiru maa bianfusihim. Shardigu waa maxay? Inayna inaku isbedello oo isbedelkaasi daacad noqdo, oo wixii xaaraana aynu ka gaabsanno, wixii xalaalana aynu ku soconno, inu xaggiisa u baydhno, wuxuu Ilaahay jecelyahayna ka fogaano, wixii Ilaahay neceb yahayna, cafwan, wixii Ilaahay neceb yahayna ka fogaano, wuxuu Ilaahay jecel yahayna usoo dhowaano. Alicraadu can dikri illah waa min asbaabi halaaka alumam. Haddii Ilaahay laga jeesto, Ilaahay ummadaha wuu baabi'iya. Ta kale jirta ummadeenna aynu u baahanay inaynu ka foojigaano ee balambalka iyo beehoofka inoo asaasay ee weliba gumaaday dadka facah ee soo socda, waxa weeye aliclaam algharbi. Aliclaam algharbi, miidiyadu horta dadkan u fiirsada, miidiyada soo jeediya ee samaystay waa dad takhasuska miidiyada si wanaagsan meel iskaga dhigay, waa dad PhD ku soo dhameeyey oo garanaya waxa qofkan uu ogolaanayo iyo wuxuu diidayo, wuxuu ka didayo, waxa soo dhaweynaya. Marka waxa lagu tusayo iyo social media, marka wax yar lasoo samaynayo, ma aha wax habaan manthuur ama cabatha, waa wax madruusa oo mukhatada. Caruurta Soomaaliyeed ama caruurta joogta Africa ama caruurta Carabaha joogta, waxa la siiyo, kaba soo qaad mathalan TikTok. TikToka caruurtani wada TikTok bayna leeyihiin, soo maaha? Innaka xitaa TikTok leh waynu wada leenahay. TikToka ilmaha Chinesku uu daawado ee la daawadsiiyo iyo TikToka Muqdisho iyo Hargeysa iyo Boosaaso iyo Berbere iyo Jabuuti la caruurta Soomaalida la tuso waa kala kaan, waa kala kaan. Maxay kala kaan u tahay? Ilmaha Chineska ah haddaad u fiirsatid, dowladdu waxay ku samaysaa screening, Da'daa ilmaha la eegaya, waxaa ilmaha u soo geli karaa la eegaya uu daawan karo ilmaha. Marka waxaa la tusaya ilmihii waxyaabaha ikhtiraaca, waxyaabaha maskaxdiisa kobcinaya, waxyaabaha baraya oo doonaya oo ilmaha jeclaysiinaya horumar uu sameeyo. Laakiin kuweenna maxaa la tusaa? Qaar dabada ruxaya, qaar heesaya, qaar majaajilo samaynaya, qaar kubad ciyaaraya. Laa yusmin walaa yughni min juuc. U fiirsada ilmaha, weliba Chineeska meelaha qaarkood, ilmaha markuu iskuulka intaan xiisada loo bilaabin, galaaska intaan loo bilaabin, ilmaha Chineeska waxaa la tusaa aabbayaal iyo hooyooyin la kifaaxaya quuta yowmihim, quuta yowmihim. Ilmihii intaanu galaaska bilaabin ayaa loo shidayaa video baleeg, intaasoo wuxuu qaadayaa joonyadood, intaasoo goosarood buu dejinaya, gaadhiga intaasuu ka dejinaya, bulaacadaasuu gelaya, uu nadiifinaya, buurtaasuu kasoo dhaadhacaya. Muxuu odaygaas u soo dadaalaya? Suu adiga iskuulkuu geliyo. Keena maxaa la tusaya? Heblaayaa dhaansaya, heblaaya caynka tininkani waa youtuber iyo caynkaas la isku sameeyey. Iclaamka marka loogu talagalay caruurteena iyo dadkeena waa ghasiil mukh. Khayraadka iyo nicmadka iyo potentialka aada leedahay laguma tusayo. Inta caruurteenna hiigsanaysa inay qurbaha tagaan oo u haysata hadday ka degaan New York iyo Washington iyo hadday ka degaan London inay Fardows al Acla soo taabteen, ciidda ka badan. Waayo shaashadan waxaa laga tusayaa nolol yaroo dhalanteeda, nolol yar la qurxiyey. Inta wadaada qaylinaysa, Sheekh Mustafa wuu qayliyey, Sheekh Maxamed Idriis wuu qayliyey, anigu intaa waan qaylinaya, war ka jooga, war annakaa guntii soo taabanay, war annakaa soo aragnay, war yaa cibaad Allah ka jooga. Waxaa laygu jawaabay aniga, horta baasaboorkii weynaa ma haysataa? Haabaa lagu ayaan yidhi. Markaanu soo qaadano haynoo haata baa laygu yidhi. Markaanu soo qaadano haynoo haata imika, laakiin marka kaagii aad soo qaadatay ayaad leedahay ka joog, maxaad uga joogi weyday? Haddaan garanayo wallahi bile waan ka joogi lahaa. Horta Ilahay ina kula shayin khalaqnaahu biqadar buu Ilahay yidhi. Haddaan garanayo weylaadka iyo masaa'ibka inagaga soo socda oo ilmahaagiyo guriga jooga, adoo is hooyooyinku waxayse haddii aad guriga maqsinka aad ku xidhid, combyuter yaro, telefisyon aad u dhigtid, telefoon yaroo asxaabtii kula hadlaan oo la sheekaysa aad u dhiibtid, ilmahaas waa ku aamin. Laakiin ilmaha maqsinka ku jira waxbaa lagu shubanaya, maskaxda waa laga qabsanaya. Ummadda Soomaalida waxaa baabi'inaya oo aan cadow hore u jiray aanu weligii gaadhsiinin ummadda Soomaalida waa social media iyo iclaamka, waa iclaamka. Khayraadka annaku markaanu iskuullada ku jiray Africa waxaa nala tusi jiray, xitaa anigu waan uga sheekeeyey wadaadada qaar shalat way la yaabanayn. Waxaa nala tusi jiray, way annakoo yarar baanu ka tagnay qorba, ayaan ka tagnay waddanka Africa. Waxaan qura nala tusi jiray carruur yaroo baktiyeeso oo meel ka soo jeejeeda oo qaaqaawan oo dhaski fuulay oo duqsigu dooryaanku sidaa u dul fuushan yahay oo gaajoonayo haraadan iyo xoolo bakbaktiyey, geel baktiyey, ardi baktiyey, loo baktiday. Caruurtanu dhalan intaasaa la tusaa. Ilma aanu dhalay aanu ku qancin karo orodo bal Africa soo eeg, Africa soo eego, bal nala soo arag khayraadka yaalla waddankaygii, kaalayoo soo arag, kala dhicin kari maysa. Waayo TV-giibaa ka maydhay iyo social media ka maydhay inay arkaan, ay u arkaan Africa meel khayr leh. Social media markaa iyo iclaamkaynu caruurta ku fasaxnaynu mid walba telefoon yar loo dhiibay, ta'hiirkay ku samaynayso waa ta'hiir aanu Ingiriisku inagu samaynin oo aan Talyaanigu inagu samaynin oo aan Faransiisku inagu samaynin. Balambalka iyo bayhoofka inooga soo socda mustaqbalka iyo caruurta facee soo socda, haddii walaya bale layska moosan, layska qabanin, waynu ka shallaynanaa. Waalidow, nebigu wuxuu inagu yidhi: "Kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyati waqifuuhum," baa Ilaahay yidhi. Waayo yowma alqiyaama waa las waraysanaya. Waalidow, caruurtan ay isleedihiin waxbaa baraysaan ama waxbaa u ogolaanaysaan, waar u yara qabta, waar baroosinka u dhiga dhulka, Waar u jeediya xagga Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waar iclaamkan ha laga qabto, waayo ilmo ku eg oo ku arag eg oo kugu abtirsanaya oo haddana aanad dhalin baa oo hana kula mid ahayn ayaad soo saaraysaa berrito. Waxaynu u haysanaa haddaa ilmaha la geliyo iskuul gaaleed. Annaka Kenya waxaa nala jooga dad Ilaahay xoola siiyey oo Ilaahay ku manaystay oo fara badan oo caruurtooda ugu jirto iskuul gaaleed oo Jingle Bell jang heestii Jingle Bell odhan jiray Kristanka loo qaado Christmaskii, oo caruurta yaryar, caruur Soomaaliyeed baan haynaa naloo keenay iskuulka. Anigu maxaad uga soo saartay iskuulka? Wuxuu ihi waxaan arkay inantiyo intay jilbaha dhulka dhigatay, gacmahana caynkaa leh, caynkaana leh. Saan aaba maxaad samaynaysaa? Markaasay tidhi aaba waxaa laygu yidhi haddaad sidaa tidhaahdid Ilaahay wuu kuu jeclaanaya, waa kuusoo jawaabaya. Sanadkiina wuxuu ka bixiyaa $10,000, $10,000. Yacni xoolahaagii iyo laxaadkaagii iyo dadaalkaagii baa ilmihii guriga kuu joogay lagu soo gaalaysiinaya. Waxaynu leenahay yaa cibaad Allah, waqtigu isagoo isguraya, waxaan idin leeyahay carruurta horta social media ha laga ilaaliyo. Ta labaad, ha laga ilaaliyo in carruurta lagu canqariyo meelo aan munaasib u ahayn ummadeenna iyo diinteenna. Waxaan leeyahay kale walaalayaal, waxyaabaha asbaabta balambalkeena iyo bayhoofkeenna inoo sabab noqonaya, lagana yaabaa waalid badan inaanay jeclaanin kelmadan odhanayo, laakiin waxaa meeshii ka maqan aabbaha doorkii laga filaya. Weliba dadka qurbaha jooga, aabbaha wixii laga filayey iyo waajibkii laga filayey ayaa laga yaabaa inuu yaro seegay aabbayaal fara badan. Aabbaha Soomaaliyeed intooda badani waxay moodayaan ama ay filayaan ilmaha siduu asba u badbaaday inuu ilmahan u badbaadayo. Asaga wuxuu ka odhanaya war aabbahay weligii kubadii muu geynin, weligay ilamuu sheekaysanin, anoo nin weyn ahayn mooyaane, weligay meel imuu geyn, waar de amba nin aniga way kaase dee kamba meelubuu kasoo bixi buu ka odhanaya. Cali bin Abi Talib laakiin muxuu odhan jiray radia Allahu canhu, sidii laydinku soo koriyay carruurtiina ha ku korinina, waayo bui faina lahum zamanahum faina lakum zamanakum walahum zamanahum, idinkuna waqti baa lahaydeen, ayaguna waqti bay leeyihin. Waxaa loo baahan yahay markaa inaad ogaatid carruurtu waa ammaano, duriyaddu waa ammaano. Waan quudiyaa, gurina waan dejiya wanaagsan, gaadhi gaadiidna waan u qabto, maasha Allah, waan u shaqeeyaa, quudka maalintoona kama warwaraan, iskuulna waan geliya, uniformna way xidhan yihiin, way wanaagsan yihiin, inaguma filla. Waxaynu u baahannahay inuu ilmuhu inuu aabihii daadahiyo oo masaajidka geeyo, uu caruurta waxbaro. Hadduu intaa uu gaadhsiiyo, aabbihii doorkii laga filayey wuu sameeyey, waana laga Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ka abaalmarinayaa. Nebigu waxaan kusoo gunaanaya xadiiska nebigu sala Allahu calayhi wasalam uu yidhi, nebigu wuxuu yidhi maa min raciyan istarcaahu Allah, ma jiro qof mas-uul cid looga dhigay oo mas-uuliyaddii ka soo bixi waaye ilaa Ilaahay yowma alqiyaamaha jannada ka xaaraantimeeyo, jannada ka xaaraantimeeyo. Inakuna mas-uul baynu nahay, inakuna mas-uul. Anaan jeclayn hadal kusii dheeraado, sheekaa jirta, sheeko yaroo aada u maqasheen, Cumar bin Khadaabna loogu abtiriyo, laakiin asanadu laysa bisaxiix, sanad xaqiiqi ma jirto. Waxaa la yidhi nin odaya, iska madadaalin kusoo gunaanadi doonaaye, nin odaya oo dhabarkii qalloocsamay oo dhuubanoo indhihii godmeen oo xirribihii iyo baalalkiis qabsadeen baa asagoo dhabarka laga soo karbaashay Cumar bin Khadaab usoo galay ama amiir usoo galay. Amiirkii baa ku yidhi waryaa sidan kuu galay? Wuxuu ihi inan aan dhalay baa sidan ii galay, inan aan dhalay ayaa sidan ii galay. Amiirkii baa xanaaqo, bal yarkan keena buu yidhi. Yarkii baa la keenay, waa nin dhalinyaro feedha waaweyn, waa nin xoog weyn. War maada aabbaha karbaashay buu ku yidhi amiirkii. Anaa karbaashay buu yidhi. Amiirkii baa xanaaqo, wuxuu yidhi ninkani waa caaqe, waa waalid inkaare, asaga hala karbaasho, siduu aabbihii u dilay ha loo dilo. Yarkii baa yidhi aba u kaadi adeer, intaanad i karbaashin horta aabbahaygan dhalay xaq ma ku leeyahay? Ninkan waalidka i ah xaq ma ku leeyahay? Haay, xaq baad ku leedahay buu yidhi.
Bal amiiro, xaqanan aabbahay ku leeyahay ii sheeg, buu yidhi. Haddaba wuxuu yidhi: kow, waa inuu hooyo wanaagsan kuu doonaa. Inta aanu kuba intaana dhalanin waa inuu kuu dooraa hooyo wanaagsan. Maha islaan ayaduna YouTubadoo meelaha ka qalqaylisa maaha, ya maaha islaan social media maalin bay soo sharaxaysa maaha, maaha islaan looga talagelaayo oo aflaam Korean iyo Chinese iyo Turkish oo daawatan musalsaladii maaha. Wuxuu waa inuu hooyo wanaagsan kuu dooraa, hooyo wanaagsan waa inuu kuu dooraa. Wuxuu yihi: haye, horta hooyadii, buu yihi, waxaabay ahayd addoon xitaa iska yara waalan, buu yihi, oo mishiinku yara ka yara daciif yahayo, boolbaba dibicsanaayo, waaba ayadaaba isku dartay, buu yidhi, oo ayadaaba addoonad ahaan jirtay. Hooyo wanaagsan horta layma doorin. Maxaa igu xiga, buu yidhi. Waxaa kuugu xigo inuu magac wanaagsan kuu bixiyo. War magaca iska daayo, xaarwaalwaal buu ii bixiyey, buu yidhi. Horta kow, soo xaarwaalka ma taqaanaan? Xaarwaalwaal buu ii bixiyey buu, magaca iska daa, iska daayo. Haye, maxaa ku xiga? De inuu waxay baro, inuu tacliinta ku baro Qur-aanka, qaala Allahu, qaala rasuul, qaala Allahu waqa, xitaa alif ba ma kala aqaana, buu yidhi. Odaygii buu jeestay, wuxuu ku yidhi: intaanu asaga aanad cuquuq kugu samaynin, intaanu asagu waalid inkaar noqonin, adigaa inkaaray, buu, inankan duleeye oo waqad caqaqta, buu yidhi, adiga ayaa dembi ka galay ilmaha. Marka waalido, carruurtiina dembi ha ka gelina ee hooyo wanaagsan u doora, magac wanaagsanna u doora, tacliim wanaagsanna u doora. Wajazaakum Allah khayr wbaaraka Allahu fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat Allah.
Jaza Allah khayr Sheekhna Saciid Raage, khayr aljazaa. Muxaadaradaas xaqiiqatan noo jeediyey. In turjumada anaa turjumo u baahan. Erayada qaar sheekhu sheegay weligay ma maqlin. Anaa u baahan inaan dib ugu noqdo muxaadarada sheekha, erayada qaar u qoray inaan dib u qorto. Hadhow sheekha aan telefoon ka wacno: "Sheekh, ereygaas maxaad ka waday?" Sheekh markuu dhahay la dilo, anaga waxaan u naqaana la garaaco. Ana dilitaan waxaan kasi qof dhintay. Laakiin Soomaalida, suu sheekha sheegay, kala lahjad duwan tahay. Soomaalida keliya ma ahan, waa adduunka o dhan. Hadda waddankan aan degannahay, sawaaxiliga looga hadlo Dar es Salaam, sawaaxiliga looga hadlo Moshi iyo Caruusha isku mid ma ahan. Sawaaxiliga looga hadlo Pemba isku mid ma ahan, kala duwan yihiin. Saasaa gobol kasta gobol kale uu aga duwan yahay. Sida Soomaalida ay yihiin, nin kasta lahjada ayuu leeyahay. Laakiin sheekh waxaan ku bishaaraynayaa madmuunka horta kalaamkiisa waan fahmay isu ujeedi. Wuxuuna u fiicnaa sheekha, jaza Allah khayr, ereyada qaar culus wuu sii sharxay. Ereyga maxaa leedahay habood, maxay erey uu sheegay, erey badan ay igu cusub. Walidalik hadda ka hor anoo Yemen jooga 1992-dii, nin ducaad ka mid ahaa isoo booqday xaafadeyda ayaa waxaa dhacday subixii aroortii hore wuxuuna musqusha inuu galo. Suuliga ah wuu leeyahay suuli. Suuli waa af Carabiga mogta, asalkiisa lahjada Yemen ay ka mid tahay. Waxaa loola jeedaa meelaha najaasada la iskaga zuuliyo, alizaala. Ereygaas waan fahmay. Kaas wuxuu leey: "War Sheekh Cabdilqaadir, halkaa ma lagu meedhay?" Lagu meedhay weligeena maqlan, maxaa qala lagu qubaystay. Anigii sheekhii markaa isku qabsan: "War sheekha, meesha musqusha waa fiicanta." "Waar dee halkaa ma lagu meedhay?" uu leeyahay. Sana wuxuu qaalaa si kulana waxaa malaya inuu xanaaqsan yahay sheekha, in sheekha waa caadi ayuu hadlaya. Falidalik waqooyi waa ninkii la dhahay qolka soo fiiq kor iyo hoos, markaasuu jiingadii dhulka dhigay. Anagana qolka soo xaaqaan nahay. Walidaalika Soomaalida u baahan gobol kasta in laga furo iskuullada, maxaa lahaa, tuition oo lahajooyinka la isbaro base lahajooyin. Laakiin sheekha muxaadaro aada u qiimo badan ayuu noo jeediyey, waxyaalo badan xambaarsan. Kala tagga maanta Soomaalida tafaraaruqa ku dhacay ayaa maanta meesha aan joogno heerkaas tafaraaruqaas ayaa na dhigay. Dalika waxaa loo baahan yahay waxay tahay inuu Ilaahay ka baqno subxaana wa tacaala. Adduunyada waa meel yar uu qofka transit ku maray. Ilahayna Qur'aanka ayuu nooga sheekeeyay subxaana wa tacaala inay tahay mataacu lguruur, inay tahay adduunyadan ayuu Nabi sal slam xadiis wuxuu noogu dhahay: "Low kaanat addunya tazinu cinda Allahi janaxa bacuuda Ma saqa minha kafir sharbata ma. Haddii adduunyadan idinka aada u qiimaysaan, Allah xaggiisa ay qiimo ka lahaan lahayd kaneeca baalkeeda in la eg, Ilaahay nin gaal eh adduunkan kuma noolaan lahayn. Walidaalika waa meel la marayo laga tegaayo. Waxaa fiican mas-uulka eh mas-uuliyadiisa inuu ku dadaalo midnimada ummadda, in lagu dadaalo. Ilko wada jir ayay wax ku cunaan ku goostaan ayay Soomaalida dhahaan. Tafaraaruqna Ilaahay wuu noogu sheegay subxaana in lagu fashilmaya. Sheekhan wuu taabtay arrinkaas. Bal Allah aayad Qur'aan wuxuu noogu sheegay jala jalaaluh, kala tagga iyo tafaraaruqa dabeecad lagu yaqaano ummaddan ma ahan. Bal qoladii ama duulkii noocaas ku dhaca Nebi Maxamed beri ayay ka yihiin. Aladiina faraquu diinahum wa kanuu shiican lasta minhum fi shay. Falidalik ummadda Soomaalida noogu filan yani darsi iyo cashir wax maanta nagu dhacay. Keliya waxay tahay Ilaahay inaan u laabanno oo aan dhahno qowlkii nebigu uu ku dhawaaqay Nebi Muuse calayhi wacala nabiyina asalaam: wacajiltu ilayka rabbi litardaa. Ilaahayo, waan degdegayaa, adigaan kusoo degdegayaa in aad iga raali noqotid. Ilahay aan u laabano subxaana wa tacaala. Naftaan dee anaga gacanta kuma hayno, qofku waqtuu adduunkan ka tegaayo ma yaqaano. Ilahay markuuna abuuraya subxana wa tacaala nalama tashanin, nama wargelinin. Sidaa u taalidna inaad casaan iyo madow iyo nooca aad tahay maanta, inaad Soomaali tahay adiga ma dooran, Ilaha kuu doortay. Warabuka yakhluqu maa yashaa wa yakhtaar. Isagaa adduunkan abuuray subxana wa tacaala, asaana qof kasta wuxuu yahay siduu yahay u dooray. War inaad Soomaali tahay Ilaaha kuu dooray, Ilaaha kaa dhigay subxana wa tacaala Soomaali. Marka halkaas maraysid 100 mar aan sheegnay, nimanka ala noolaa Tanzania Soomaaliya ku arkaan, ama adiga laangaab noqo ama dabagaala noqo ama garas noqo ama qansax waxa rabti noqo, adi Soomaaliya ku arkaa. Fa waxaad waddankan lagu joogi kara waxay tahay midnimadan. Waxaa ka mid raba inaan taabto jaaliyaddii Soomaalida in la soo celiyo, hoggaan la samaysto, hoggaan uu jiro. Jaaliyadaha kale oo maanta Hindida aan anaga durno oo looda caabuda ayaa naga fiican, iskuullo meelaha cibaadada ku gutaan, kala dambeyn leh. Markii dhib ku soo dhaco, waagii koronada waa xasuustaan, waa xasuustaan waagii koronada oo qof kasta qof markuu qof ka dhinto la aasi waaye ma la duugi waaye. Ana duugaan aqaana, aas waa ti sheekh teeni waa duugta. Hadda ka hor waa idiin sheeg, waxaan ku dhahay meel dee aas ka jiray ayaa kelmad waxaa dhahay sheekh lagu qasbay. Aniga dhibkeyga waxaa waye tafaasiirta iyo axaadiis waxaan ku qaata af Carabi, Soomaalida Qur-aanka ay baraan. Wadaalika way igu adagtahay mararka qaar inaan waa is ilaaliyaa. Hadda waa fiicana, sidii hore waa dhaamaa. Waxaa dhacday kelmad oo mawcidaan ka jeediyey qabriga dhalinyar mid ila socdaa, sheekhii odaygii weydiiyey, oragan walaalahena waqooyiga, wuxuu ku dhahay: "Sheekhow, ka waram sheekh?" Sheekh wuxuu dhahay: "Mawcido fiican wacdi fiican buu ka hadlay. Soomaaliya iska waram?" Wuxuu dhahay: "Toodii wuu yaqaanaa, toodii dana teeni ayaan naqaanaa, ayaan aqaanaa." Waxaan ka wadaa walaalayaal, waagii koronada xasuusta oo la dhahay cid cid aas karta male ilaa dowladda loo dhiibo. Waa taqaana dhibka la maray. Iyo jaaliyadda Yeman dowladda tageen, waxay soo qaateen tarkhiis waxa la dhaho fasax inay ayaga aasi karaan meydkooda, wiilal ay haystaan oo dhaqa oo yaqaana. Hindida sidoo kale. Soomaalida jaaliyad ma jirto, madax ma jirto, sekreteer ma jiro, waa dad iska socdo. Aniga igu soo carareen de: "Sheekh, adaa Muqshabeel, Muqshabeel soo ma taqanin? Adaa Muqshabeel ehe, carabtana ku jira inta lug sidii goroyadii waa taqaanaa, waxaa lama kala dheelay, hal luga meesha gashta, lug kale banaanka oo waxaa labada lug soo geli. Waxay dhahdeen dheesha xumaato lugta, maxaa hal lug inaan la baxsado inaan cararo." Sidii ayaan oday ku dhintay deganaa ilaala xasuusta, dadka qaar xasuustaa. Jaalidii Yeman aan geliya la hadlay, sidii odaygii lagu aasay iyo odaygii fura, ilaa u naxariisto. Heerkaas waxaa na baday waxay tahay tafaraaruqa. Maamooyinka aan raba inaan la hadlo waa maamooyinka way naga fiican yihiin annaga, runta hadda idin sheego. Khayrka way noogu fiican yihiin, muxaadarooyinka way noogu fiican yihiin, qaraanka way noogu fiican yihiin, waxyaala badan ay noogu fiican yihiin. Culamada timid arkaysa shalay barnaamijkii la qabtay, gabdho Soomaaliya ka dambeysay. Ana gadaalaan kasoo galay, aan riixay, laakiin gabdha Soomaalida ayaa abaabulay, ogaada, ayagaan lacagtii aruuriyay. Naftii hadda damac ay soo galeen, waxaan rabaa gabdhahaas inaan raadsado.
Odayaasha wax waa laga qaadi waaye, dumarkeena usoo marno annaho odayaasha jeebkooda bal ka soo bixiya wax ku jiro. Annaga taag waa u wayna odayaashii. Waxaan ka wadaa dumarka waa inaad kacdaan, jaaliyad isku dubaridan kala dambeyn leh waa inaan helnaa. Haddii kale wallahi maalin kasto askari xun ayaa ku ceersanaya, lacag laaluushkaa qaadanaya. Waana awoodnaa. Sida ii sheegeen walaalaha, jaaliyad Soomaaliya waxay jirtay dowladdan oo aan weli micnaha xornimo qaadanin, 50 iyo meeqeed, 56 maa lagu dhahay, ayaa odayaal Soomaaliyeed jiray, jaaliyad Soomaaliya ka jirta halkan. Wixii in la nooleeyo dadaa wadaa, waa lasoo wadaa, wixii waa lasoo celiyey, laakiin waxaa la rabaa dumarkan kow la hadlayaa, dee raggii anaga halkaas isdhignay, jaaliyadiis waa in loo kacaa. Waxaan rabaa kale inaan ku khatimo sheekha, aad baan umahad celinayaa. Sheekhow, Dar es Salaam way ku dhowdaa hadda, dee Kanadadii fogeed ma ajirtid hadda iyo America. Qur'aankana Ilahay Dar es Salaam uu ku sheegay, wallahu yadcuu ila Dar es Salaam fatashabahuu in lam takunuu mithlahum ina atashabuha bilkiraami falaaxu. Fashaahid waxaan ka wadaa sheekha mar dambe, mar labaad, saddexaad waan soo dhaweynana, noo imaa insha Allah sheikhuna. Mzee Guuleed reerkiisii ha loo duceeyo. Mar kasta muxaadaro aan qabanno meeshan ayagaa noo furaan, lacagna wejida inay qaataan. Ha loo duceeyo, Ilahay inuu barakeeyo, Ilahay inuu subxana wa tacala naga dhigo miman yastamicuuna alqawla fayatabicuuna axsanah. Jazakum Allahu khayra.
Jazakum Allahu khayran. Culamada Ilaahay maaragtay ajir ha siiyo. Waxaan rabaa inaan ku celiyo, anigu laftigeyga half half sijui iyo half waxaan ahay Soomaali. Waxaan rabaa inaan ku celiyo muxaadaradii loo qaban lahaa dumarka Soomaaliyeed ee luqadda Soomaaliga aan ku hadlin. Waxaan nidhi waxaan la kulanay gabdho ama maamooyin Soomaali ah oo shan qof ka kooban. Waxaan iska wareysanay gabdhaha dumarka ah magaalada jooga, way kala daadsan yihiin, kuwa dhakhaatiir ah, kuwa macallimiin ah, kuwa business kaga jira, kuwa inaan wixii soo aruurino oo waxaan rabnaa muxaadaradan inta ka dhacayso kale oo luqadda Sawaaxiliga ku baxayso inaan u qabano. Marka dad badan oo hadda waxaa jira meesha jooga aan hadda meesha imaan karin. Waxaysan imaan karin waxaa waaye luuqadii aan ku adag. Marka waxaan rabnaa inaan muxaadarada loo qabanayo waxay dhici doontaa bisha sagaalaad 3deeda insha Allah. Kole halahaas inaan Swahili ku sheegaan rabaa. Lengo, nataka nirudie yale maneno nilisema mara ya kwanza kwamba tulikutana na baadhi ya wamama wenzetu walituomba kwamba kuna watu wanakuja hapa au wanatamani kuja lakini hawajui lugha, lugha yao ya Kisomali inakuwa inawapa tabu, wengi wamezaliwa hapa. Sasa tulichokifanya, tumezungumza na Sheikh Abdul Qadir na wenzake watutafutie baadhi ya masheikh ambao watakao kuwa hapa, wengi wako hapa na wengine pia kutoka nje watapatikana. Lengo ni kwamba tuwaweke watu wetu pamoja, yaani hatutaki kuacha kitu. Sisi Wasomali jambo letu liwe moja, kama hivi watu wanavyokuwa wanapata muhadhara, yani mashekhe wanakuja kutoa muhadhara kwa lugha ya Kisomali, lakini pia na upande mwingine pia watu ambaye hawajui lugha ya Kisomali pia na wao pia wapate. Lengo ni hiyo. Kuna dada zetu ambao tumewataja hapa ambayo wako kama watano. Mmoja anaitwa Fauzia Yasin, labda nawataja. Wa kwanza anaitwa Fauzia Yasin. Hawa ndio watakuwa kama viongozi wa upande wa wanawake, wao ndio watakuwa wanawakusanya na wao watatengeneza group ya WhatsApp na watasema kwamba siku gani muhadhara itafanyika na itafanyikia wapi. Wa kwanza anaitwa Fauzia Yasin, wa pili ni Nadhifa Abdullahi Jinole, nadhani mnamjua. Wa tatu anaitwa Fahima Hirsi, wa nne anaitwa Ubah Ibrahim Ige, na wa nne ni mke wa Sheikh anaitwa Naima. Kwa hiyo hawa ndio watakuwa viongozi upande wa wanawake, lakini muhadhara yao pia itafanyika tarehe 3 Septemba. Wiki ya kwanza kila mwezi tutakuwa tunafanya muhadhara upande wa wanawake, lakini wiki ya mwisho pia tutakuwa tunafanya muhadhara upande wa wanaume, ambaye muhadhara huu atakuwa anachukua nafasi Sheikh Bashir inshallah. Barakallahu fikum. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.